Wallaahi billahi Soomaalida.
Ani maanta Naagaa qabaa dee ma rabi.
Ninka inuu naag qabo ee lacag ku raacaan
No, fiiri.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Baariyey. Waa dareemaysaa gabdhaha ay isla joogaan ee isku da'da ama isku filka ay yihiin maskaxiyan in ay cabbaar ka yaro horeyso.
Kuku waxaa laga yaabaa wiil inay aroosto. Kuku marka wiilka aroosto, naag dhan mala heli jirin. Marka aroosto gurigeystana boqolaal naaga ee taqaanaa lagu soo galaa.
Iyaduna 2026 waaqiciga jiray ku nooshahay, laakiin gabdhuhu 2016 waaqiciga jiray ku nool yihiin. Dooda dhex taalla.
Miyo as iyadoo og inuu maanta aan hebel ishukaansaayo ee rabtaa inuu aroosto.
Anigoon isdhibin, meel weyn aan aadin, dhowr daqiiqa gudahood baan doodan oo dhan ku kala saaraynaa. Ma raggaa mar walba qalad kale mise dumarka qaar mar ay qalad leeyihiin baa jirta oo ayadoo nin uu naag qabo si ku talagal ah ay gurigii labaad ama xaas labaad ay ugu noqdaan? Si fudud u kala saaraynaa, meel fududna kama raadinayno. Haddii aad xasuustaa fadlan jalka waa jalka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa aragtidaada. Wasiir waa kula qabaa iyo wasiir kulama qabo. Anigana waxaan leeyahay meesha inaan ka hadlo. Idinkana waxaa leedihiin inaad commentiga aad dhahdaan "Wasiir waa kula qabnaa", aragtiyana ku dhiibataan. Macnaha commentiga aragtidaada ku dhiibo, anigana muuqaalkan leeyahay waa yahay. Like barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Gabdhahan waxaa lagu doodayaa, dumarka qaar waxay gabdhuhu taagan yihiin, horta hadiiba gabar labaad lasoo guursado, 100% raggaa qalad kale. Kow laas gabadhan Baariye way ka fikri duwan tahay oo waxay taagan tahay, dumaroo yaan been la isku sheegin, idinkoo mararka qaar og in ninkan uu naag qabo baad haddana raalli oga tihiin ood guurkiina, macnaha inaad guursataan ama inuu idin guursado aad raalli oga tihiin.
Waxaa ka khaldan naagaa yeelaysa miyaa? Naag ma qabo, wallaahi billahi Soomaalida.
Ani maanta Naagaa qabaa dee ma rabi.
Ninka inuu naag qabo ee lacag ku raacaan
No, fiiri.
Boqolaal aqaanaa oo nin lacag ku raacaan.
Baariyey, dhegeysaa baayo hal mar.
Okay, doodaas si aan u kala saarna marka aniga wax dheer masa haddaan muuqaaladii haddaan dib u raacno, muuqaalo badanaa laga soo helaa, laakiinse maba isdhibinbo. Waaqiciga jiro nin la kula hadda aragtid aniga ee naag garooba ma guursanaye, naag garooba ninkii guursado, ama nin naag dhahays hadda aragtid nin xaas qabo ma guursanaye, waxaasoo dhan 2026 ma shaqeeyaan. 2026 waxaa shaqeeyo wuxuu Ilaahay calaf kuugu daro iyo naftaada markaas go-aanka emotionalka ay gaarayso ama ujeedka ay leedahay, targetkeeda. Okay, TikToka waxaan ku qoray nin lacag leh, nin xaas iyo nin xaas qabo bisaan ku qoray. Allasay qoftaanaba soo boodabo, waxay taagan tahay nin naag qaba ha dhaafin.
Nin ay qaba ma aragte, dhakab haba cafinayo kaa fakan.
Meeshaas ma u socdaa? Maya. Muuqaalkan markaa qeybtiisa commentiga sii gasho, dumarka waxaa leeyahay waa hadduu lacag haysto, waa haddii hee uu tan haysto, waa haddii hee uu lacag. Macnaha fiiri, already pointkaas waxaan ku ogaanaynaa inkastoo nin ganacsadaa iyo nin wasiira iyo nin ba lacag haysto lagu maseyraya uusan jirin oo kulligood afar afar ay qabaan, laakiinse haddeer kuwii madaxa banaanaana qodobka keliya nin naag qabo ay ku geli karaan inay at least hadda la ansixiyey oo laisku raacsan yahay xagga dumarka inuu yahay nin lacag leh inuu yahay. Fiiri gabadha dooda, waa sababtay gabadhan Baariyay u lahayd soo barbaara. Waaqiciga had jiro kuma noolidin waaye.
Hal mar i dhegeyso. Na adi soo barbaare, dhegeyso.
Gabdhihii ayagaaba la taaganba hadduu lacag leeyahay naagaa sheenay naagyaalaha qabo. Aan kasoo tago haddana. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ambassador Jibriil, waa safiirkan Kenya u fadhiya Soomaaliya. Habeen festival oo mataqaanaa uu isagoo dhag muuqaalaha baraha bulshada soo galay, suudkiisa iyo naabkiisa uu qabo. Muuqaalka ma u soconaa? Ambassadorka muuqaalkiisa ma u soconaa? Maya. Laakiin muuqaalkaas qeybtiisa commentiga markaa gasho, gabadhaa waxay ku leedahay diyaar waxa uu ahay aniga iyo saddexda gabdhood ee ila dhalatayba, fiiriya, inaan aroosto. Fiiri gabadha waxay ku leedahay, fiiri, maaha gabdho kale yaa ma aniga iyo saddexda ila dhalatay ku leedahay, macnaha diyaar waxa u nahay inaa hal mar la wada aroostid. Gabdhihiina maxay taagan yihiin? Nin haddiiba naag kale u guursado nimankaa qalad kale. War walaalayaal, wax walba qaladkaa nagu saarina. War maraa idinka barnaamijkan idinka aa karkarinaysaan oo idinka waxaan aa raalli ka tihiin oo idinku gabadhan iska da ayada macalaa saddexdii la dhalatay iska daa masayr, saddexdii la dhalatay ayada in guri la wada geystay diyaar u tahay. Macnaha waa si community aragtideeda ku dhiibanaysa waay. Aan kasoo tagno, waa ka daba tega ani. War fashil anaa dhalay, god walbaan galaa. Fiiri.
Faqiir ah adigoo uur wuu ku khiyaanaa. Nin faqiir ah wuu kaa tagayaa. Nin faqiir ah waa kalab. Nin faqiir ah lama aamino. Nin faqiir oo cudur wuu wataa, cudur buu kugu ridayaa, cudurka faqriguu kugu ridayaa. Stay away.
Ereyga cajiibka ah aan u socdo ama pointiga ereygu daarin waa pointigan fiiri. Mid labaad noqo ama mid saddexaad noqo ama mid afraad noqo.
Ah, naag afraad noqo iyo naag, ma garanaysa, saddexaad noqo. Intaas silci laheyd oo aad ooyi laheyd oo aad balanbali laheyd.
Meeshaas marka maxaan ka ogaanaynaa? Commentiga haddaa gashidna hadduu lacag leeyahay waa igu og tahay. Adiga point hadeer waxaa jira gabdhuhu hal mid waa naga reer lahaayeen hadday dhihi lahaayeen annaga guri kale waa galnaa ama xaas labaad waa noqonaa, hal qodobaan ku noqonaa haddii uu ninkaas lacag leeyahay, gabdhahaas gartooda bannaankay taagnaan lahayd, gabadhaanna gartooda ka heli lahaayeen. Laakiinse maba jirtaba, Faaraxaaba qalad ku leh.
Hadno ninka waay, ninka hadduu ninkaan u sheego uu gabaraa jeclahay ama gabaraa qabaa ee naag ma rabto.
Meel kale haddana idinka sii tusaabo meel kale gabadhan wareysiga laga qaadaya waxay taagan tahay aniga aslanba total minto nin naag qabo waa igu baxda ay ku leedahay inaan galaa jirto.
Ma dhaafaaye laba iyo saddex haddoo qabane ninaan naag qabin salaamu calaykum hadduu isu yira. Dad badan waxaa jiraan block ah saar, naag ma qabi haddoo dhaho.
Go'aankaas waa gaartay.
Go'aanka soo gaara ninka.
Ujeedka marka muuqaalkan usoo qaatay maxay tahay? Clipkan wuxuu ku tusayaa wax walba oo la sameeyo, waxyaalo badan oo si ku talagala loo sameeyo dumarku ay raalli ka yihiin in qaladkooda dusha laga saaro ragga. Meeshaan xaalad walboo timaada raggaa qaldan waxa looma jiraan. Waa run ninku inuu gabar kale duruufta kaga faa'iidaysto, sasabto, xagga ka soo maro xaas labaad, inkastoo diinta u banaysay, laakiin idinka ka dumar ahaan haddaa khiyaano u aragteen waa sax, pointigaas waa idiin qoray, okay, xagga noo dhiga. Laakiin gabadhii raalliga ka ahayd ee wacaysay ee laleeyahay guriga xaaskii xaaska gurigeedaan galayaa beri inoo tahay ee sugayso, ee beri markuu magaalada soo aado oo wacaayo ee magaalada kula kulmaysuu leeyahay haye caawa ay soo wicin xaaskaan la joogaaye ee haye dhehaysa aan wacaynin, qorshahaas qofta la karkarinayso ee hadhowna guur intuu yimaado lagu heshiiyo lala guursado, qaladka raggaale miyaa? Maya, kama yeelin. Hadduu lacag leeyahay ka hor oo gabdhihii ay raadinayaan oo ay raalli kaga yihiinba oo masayr me waxaas dhan aysan jirin, qaladka ma raggaale? Maya. Barnaamijka at least in 50-50 loo kala qaato waa in la dhaho ragguna qalad bay ku leeyihiin, dumarkii accept gareeyey oo lacag ku raacaya oo dantooda ka dhex arkayna qalad bay ku leeyihiin in gurigaas macnaha oo gacan labaad ay gasho, walow xagga ragga ay ilahay xaggiisa ka banaysan tahay. Laakiinse haddaaba idinku xataa tiin idiin raaco gurigaas inay gacan labaad gasho, raggana qalad bay ku leeyihiin, dumarkana qalad bay ku leeyihiin. Ereyga saxda waa ereygaas waay. Gabadhan waa point.
Kuku waxaa laga yaabaa wiil inay aroosto. Kuku marka wiilka aroosto naag dhan mala heli jirin. Marka aroosto gurigeystana boqolaal naag ee taqaanaa.
Marka haddeer waxaan u malaynaya inaan clear gareey. Xataa fiiri, searching badan ima searching garayn. Kor lay ku qor searchingka ama Facebook ama YouTube ama TikTok aaladaa joogtid, nin lacag leh ku qor bis, nin xaas la qabo oo lacag leh ku qor bis. Weligaa nin lacag qabo xaas leh sii daynin, lacagtaas waa la wada leeyahay, qababa kuu soo baxayso. Xagga markii laga soo wareegana ragga Soomaaliyed waa qaldan yahay, ayagaa dumarkii waxa waaye saan qalbada jibiyo dumarka ayagaa isla baal. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaas meeshii rabtay inaan dhigay. Gabadhan waa ka horeysaa logic ahaan, IQ-geeda 2026 u marayaa. Gabdhaha kale laakiinse wixii social media laga lahaa mar walba Faaraxaa qaldantiyay ku dhegan yihiin. Xoogaha laba ma kala goyn caqligooda. Waqti gabdha yaryar waaye, waqti badana u dhiman gabadhan. Laakiinse ayadoo kufil ah oo gabar yara haddana maskaxdeeda caqligeeda waa kala go-an yahay. Waxay garanaysaa markuu raggu qaldan yahay iyo dumarku markuu qaldan yahay. 2026 in wax walba yaan ku dheeraan, yaan ku dheeraan. Barnaamijkii kala saarista marka kala saarista intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurux badan diyaar adna comment qurux badan la kala subscribe.